Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Asxaabteyda, aad baan idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maalmaha waan kala maqnayn, asbuucan oo dhan ma soo gelin, xaalado aniga ii gaar ah ayaan u mashquulay. Marka saaxiib yaal, waad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. YouTube-ka kor noogu qaada oo muuqaalada noo share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan eegi doonaa wararkii maanta ugu dambeeyey iyo ciyaarta finalka caawa ay ciyaari doonaan PSG iyo Chelsea iyo waxaa laga dhahay ayaan eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan fiirin doonaa John Obi Mikel oo sheegay Chelsea in koobka laga qaadi doono haddii aynan goolhayaha aynay iska bedelin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United oo go'aan ka saartay qiimaha Barcelona ay ku heli karto Rashford. Ninka Lamine Yamal ah oo shaaciyey shaxdiisa mustaqbalka inuu ugu ciyaaro uu rabo kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Maresca oo shaaciyey laba wax oo ay PSG kooxdiisa kaga fiican tahay ka hor finaalka. Saaxiib soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Chelsea ee xulka Nigeria John Obi Mikel ayaa si cad u sheegay in kooxda Blue aysan wax koob ah ku guuleysan doonin haddii aysan bedelin Robert Sanchez oo lagu wado inuu sii ahaado goolhayahooda koowaad xilli ciyaareedka cusub. Obi Mikel oo la hadlay wakaaladda isboortiga ayaa wuxuu sheegay ayaa carab ku adkeeyay in xaaladda goolhayaha ay tahay mid degdeg ah oo u baahan in la xalliyo. "Taageerayaal badan ayaa igu raacay," ayuu dhahay, oo Chelsea ah in ay la qabaan in aan iska bedelno goolhayahan, ayuu dhahay. "Arrinta goolhayaha waa in si dhaqso ah loo xalliyo. Waan ka xumahay, laakiin Sanchez kuma aadi karno xilli ciyaareedka cusub," ayuu dhahay, iyo finaalka labadaba. Bishii hore Obi Mikel wuxuu Chelsea kula taliyay in Chelsea ay iska bedesho goolhayaha lana soo saxiixato goolhayaha Benfica ee Anatoliy Trubin, isagoo ku adkaystay in xiddiga reer Ukraine uu yahay xalka Chelsea uu magaranaysaa ugu fiican ay ku heli karto goolhayaha cusub. Ninkii Obi Mikel wuxuu dhaleecaan u jeediyey goolhaye Sanchez oo uu dhahay ninkan kuma aadi karno sanada dambe, marka goolhaye cusub ayaan u baahanahay, ayuu dhahay, wareysi shalay laga qaaday. Taasina waa taas. Sidoo kale Manchester United oo go'aan ka soo saartay qiimaha Barca ay ku heli karto Rashford. Kooxda Manchester United ayaa weli ku adkeysanaysa in koox walba oo doonaysa Rashford ay bixiso 48 milyan, inkasta uu hoos uga dhacay qorshaha Robin. Sida laga soo xigtay tababaraha kooxda, wuxuu dhahay warbixin uu qoray wargeyska, hoos uma dhigi karo, ayuu dhahay, qiimahaas hore ee ay shaaciyeen, kaasoo ku dhow in qiimeynta ay 50 milyan gaadho. Rashford ayaa dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa intii uu amaahda ku joogay Aston Villa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo dhaafiyay afar gool kana qayb qaatay lix kale. Robert Colville iyo Williams Lustias. Rashford ayaa la sheegay in uu doonayo in uu sugo inta Barcelona ay go'aan ka saarayso. Taasina waa taas. Lamine Yamal oo shaaciyay shaxdiisa riyada ee kooxda Barcelona waxaa kasoo muuqday, ayuu dhahay. Xidiga da'da yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa Sabtidii bartiisa rasmiga ah ee Twitter soo dhigay safarkiisa riyada ee kooxda Barcelona, isagoo doorashooyin xiiso leh sameeyay. Yamal oo 17 jir ah ayaa weerarka u doortay Luis Suarez iyo Leo Messi iyo Neymar, weerarkii mar loogu yeeri jiray MSN. Dhexda wuxuu xushay halyeeyada reer Brazil iyo Spain ee Ronaldinho iyo Xavi iyo Sergio Busquets iyo Andres Iniesta. Difaaca ayuu wuxuu u xushay ninkii lahayay Puyol iyo Gerard Pique iyo Mascherano. Saddexda xidig ee uu door weyn ku lahaa guulihii waaweynaa ee kooxda. Goolhaye wuxuu u doortay Victor Valdes iyo qeyb weyn oo qeyb weyn ka qaatay guulihii Barcelona xilligii uu ciyaarayay. Yamal ayaa si weyn u iftiimiyay tan iyo markii la dalacsiiyay kooxda koowaad, isagoo xilli ciyaareedkii hore oo laga caawiyay kooxda Hansi Flick in ay ku guuleysato La Liga iyo Copa del Rey, wuxuuna hadda ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ee 2025. Taasina waa taas oo lamid ahaa. Sidoo kale tababarihii Chelsea ee Maresca ayaa shaaciyay laba waxyaabood oo ay kooxdiisa kaga fiican tahay PSG ka hor finalka. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa tilmaamay laba astaamood oo muhiim ah oo uu rumaysan yahay in ay kooxda Paris Saint-Germain kaga fiican tahay kooxda Chelsea. Maresca oo la hadlay warbaahinta ka hor kulanka Kama dambaysta ah ee caawa ee Club World Cup, kaasoo Axadda ka dhici doona dalka Mareykanka, ayaa sheegay in PSG si heer sare ah ay u maamusho kubadda, isla markaana si joogto ah ay u cadaadiso daafaca dhigooda ah. Shaki kuma jiro in PSG tababarahooda ay yihiin tusaale wanaagsan oo dadka jecel kubadda cagta ay ku dayan doonaan, ayuu dhahay Maresca. Dhanka kale, annaga waxaan leenahay qaab ciyaareed noo gaar ah, waxaana xilli ciyaareedka muujinay sida saan u ciyaarno markaan kubadda haysano iyo markaan haysaninba waan dadaalnaa, ayuu dhahay. Waxay jecel yihiin inay kubadda ilaashadaan sida annagaba aan u jecelnahay inaan ilaashano. Sidoo kale waxay cadaadis saaraan kooxda kaasoo kasoo horjeeda, taasna annaguna aan kala midnahay, ayuu dhahay. Chelsea iyo PSG ayaa isku arkay finaalka, iyadoo labaduba ay ka takhaluseen kooxda reer Brazil ee kooxaha reer Brazil. PSG ayaa loo badinayaa inay 64% ku guuleysan karto koobka, halka Chelsea ay 34% ay siiyeen saadaalinta. Marka waan arkaynaa, bal caawa loo joogaa. Sidoo kale Real Madrid ayaa farta ka saartay Alonso awoodda lagu cayrinayo xidigaha aan kusoo baxayn falsafadiisa. Kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah farta uga saartay tababaraha cusub Xabi Alonso awood buuxda uu ku qaabiyo kooxda, kadib markii ay si lama filaan ah ugu dhaceen koobka adduunka ee naadiyada. Sida uu qoray wargeyska Marca. Maamulka ayaa dhahay inuu si cad u sheegay in aysan jirin ciyaaryahan la'aan magaca ama khibradda ciyaaryahanka oo ayaan wax damaanad ah siinayn, ayuu dhahay, boos joogto ah. Intii uu socday tartanka Mareykanka, madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaa agaasimaha Jose Angel Sanchez ayaa si buuxda u taageeray Alonso kuna dhiirigeliyay in uu qaato go'aano adag oo lagu dhisayo kooxda cusub. Ciyaartoyda waaweyn ee sida Luka Modric iyo Lucas Vazquez ayaa baxay, halka kuwa kalena la filayo inay raacaan Alonso, ayaa la sheegay intii lagu guda jiray. Marka awoodda waxaa hadda la siiyey inuu kooxda ku maamulo tababaraha cusub ee Xabi Alonso, taas oo madaxweynaha iyo latalihiisu ay ka wada hadleen. Marka taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Ronaldo Nazario ayaa tilmaamay saameynta Messi uu ku yeelan karo ee koobka adduunka ee 2026. Halyeeygii reer Brazil ee weeraryahankii hore ee Real Madrid Ronaldo Nazario ayaa saadaaliyay in Leo Messi uu si heer sare ah uga ciyaari doono xulka Argentina marka la gaaro koobka adduunka ee 2026. Ronaldo oo la hadlay Sports ayaa arrintaas sheegay kadib markii uu si dhow ula socday qaab ciyaareedka Messi intii lagu jiray Club World Cup xagaagan, isagoo muujiyay in Messi, inkastoo uu 38 jirsaday yahay, weli xirfadiisa kubadda cagta weli way sareysaa oo isma bedel, ayuu dhahay. Waxaan daawanay Leo Messi kulamadii Club World Cup, waxaan rumaysanahay inuu weli haysto hibadiisa ciyaareed, ayuu yiri Ronaldo. Waxaan si fiican u akhriyaa ciyaarta, haddii uu lumiyo kubadda wuxuu la dagaalamaa inuu kubadda soo ceshto. Waxaana aaminsanahay inuu si fiican u ciyaari doono, wuxuuna diyaar u noqon doonaa koobka adduunka 2026. Messi ayaa Inter Miami ka caawiyay inay gaaraan wareegga 16-ka Club World Cup, balse waxaa 4-0 ku garaacday Paris Saint-Germain, taasoo keentay in safarkoodii tartanka halkaas uu kusoo dhamaado. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo ayaa aaminsan in Messi uu weli yahay mid saameyn ku leh ku yeelan doona koobka adduunka ee 2026. Ronaldo Nazario ayaa ammaan kala duldhacay ninkii Leo Messi ahaa, wuxuuna dhahay waa unbelievable buu la dhahay, layskama indhatiri karo, ayuu dhahay ninka xirfadiisa, asagoo weliba hadda 38 jir ah ayuu weli inuu 20 jir u ciyaara, ayuu dhahay. Marka taasina waa taas. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halka ayaan kusoo gabagabeyn doonaa warkii inoogu dambeeyay maanta idinka helnay isboortiga. Muuqaalada noo share gareeya, noo like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, waan salaamaya dhammaantiin.